Subax wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenna waxaa ugu waaweyn: Machadka Heritage oo baqdin ka muujiyey qaabka ay haatan u socoto arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kuna baaqay in la kala diro guddiyada doorashooyinka. Muranka ka taagan guddiyada doorashada Soomaaliya oo laga digayo inuu abuuro qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Waa Itoobiya oo Soomaaliya kala baxday kumanaan askari xilli ay weli taagan tahay xiisadda dagaal ee gobolka Tigreega. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo magacaabay guddi loogu talagalay inay baaritaan ku sameeyaan saamaynta Soomaaliya ee cudurka COVID-19. Madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle oo beesha caalamka ku eedeeyey inaysan wax kaalin ah ka qaadan dhismaha maamulka cusub. Faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo dil dad shacab ah loogu geystay magaalada Boosaaso. Shakhsigii labaad ee ugu sarreeyey Alqaacida oo la dilay. Iyo madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden oo helay codad hor leh.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka ah bisha 11aad ee Nofembar 2020. Warkan uu Yunis Duraan soo saaray, Xasan Maxamed Aweys ayaa la diyaara.
Mahadsaned Cabdiqani. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Ciidanka Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ayaa la tilmaamay in qaarkood laga saaray Soomaaliya, kuwaasi oo ku biiraya dagaalka dowladda Itoobiya ee ka dhanka ah gobolka Tigrey fallaagada ku sugan. Itoobiya ayaa kala baxday Soomaaliya kumanaan askarteedii, kuwaasi oo ka taageerayay xukuumadda Soomaaliya la dagaalanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxay taasi ay keenaysaa cabsi dhinaca amniga ah mar haddii ay faaruujiyeen saldhigyo ku yaala Soomaaliya, halkaasi oo ay kala dagaalamayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Kabixitaanka ciidankan Itoobiyaanka ee Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyadoo ciidamada federaaliga ee dalka Itoobiya ay dagaal ay kula jiraan koox fallaaga ah oo ka dagaalamaysa gobolka Tigrey waqooyiga Itoobiya. Waxa ay arrintan imaanaysaa bil kadib markii maamulka dalka Maraykanka ee Trump uu hogaaminayay uu shaaciyey in ay ciidankoodii Maraykanka ay ka saarayaan Soomaaliya. Saraakiil dhinaca amniga oo gobolka ku sugan ayaa warbaahinta u sheegay Itoobiya inay hadda ay dib ay u celinayso 3000 oo askari si looga taageero dowladda waddankaasi Itoobiya weerarada ka socda gobolka Tigrey. Waxa ay saraakiishaasi hadalkoodii intaa ay ku dareen in ciidamada hadda laga saaray Soomaaliya aysan ahayn kuwa hoostaga ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Midowda Afrika ee AMISOM. Ciidankani waa kuwa Itoobiya ee sida gaarka ay u soo gelisay Soomaaliya, kuwaasi oo aanan hoosegeynin ciidanka AMISOM, ayay yidhaahdeen saraakiisha amniga ee la hadashay warbaahinta gobolka. Gobolka Tigrey oo uu ka taagan yahay qalalaaso siyaasadeed iyo dagaal ayaa waxaa ku soconaya weerar dhinaca cirka iyo dhulka oo ay ciidanka Itoobiya ay wadaan, kaa uu horay u iclaamiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Macadka Heritage ayaa baqdin ka muujiyey qaabka ay haatan ay u socoto arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxaana uu ku baaqayaa in la kala diro guddiyada doorashooyinka dalka. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda cilmi baarista Heritage ayaa warbixinay soo saartay waxa ay ku dhaliishay qaabka ay ku socdaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo ay sheegeen in boob lagu hayo. Cabdirashiid Khaliif Xaashe, madaxa Heritage oo ku sugan Garowe, ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku jiraan xubno u shaqeeya dowladda Soomaaliya iyo askar, halka kuwa maamul goboleedyada iyagana lagu soo xulay nin jeclaysa, waxaana uu ku baaqay in la kala diro guddiyadaas intaysan arrintani soo faragelin beesha caalamka si dalka uga dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Sidoo kale Cabdirashiid Khaliif Xaashe ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in guddiga doorashooyinka ee maamulaya doorashada xildhibaanada labada aqal ee ka imaanaya gobolada waqooyi ama Somaliland loo xil saaro dad macquul ah.
Waa hubaal weeye oo tanada caddeynba uma baahna. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dad ka tirsan iyo xafiiska madaxweynaha dad ka tirsan oo madax ka ah iyo xafiiska madaxweynayaasha gobolada Meeshan hadda aan joogno xataa dad ka tirsan iyo shanta maamul goboleed, qof kasta qofkuu ku kalsoonaa buu soo qortay, la taliyaal bay soo qoreen, ciidamaa ku jira kala duwan oo dad immigration ka shaqeeya iyo kuwo amni lagu sheegayo. Marka Soomaali dad loo qaateena waa ka buuxaan oo kulligood u xaqsoori kara waa ka buuxaan, laakiin waxaaban diidanahayba inaan aqbalno wixii hadda ka hor la sameeyey ama wax ka liita in la sameeyo. Waxaa la samayn karaa dad sharaf leh oo daacad ah oo ninka madaxweynaha iyo ninkii maamul goboleed madaxweyne ka ah iyo ninkii mucaarada iyo ninka hadda kursi raadinaya ay ku wada kalsoonaan karaan baa Soomaali ka buuxa. Dad loo qaateena hala keeno, gaar ahaana sidii Somaliland sidoo kale waa in sanadkii hore dad macquulaba la keenkeenay, haddana waa in la keeno macquulka nimankaa Somaliland ka soo jeeda dadkooda ugu odaysana Xamar jooga, aqalka sare ninka haysta, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ninka ah. Toddobadan hadda talo aan soo jeedinayna waxaa ka mid ah in guddiyadan qaraabakiilka iyo shaqaalaha laga soo bixiyey la ilqeeyo, la kala diro oo dad macquula la soo xoro, waa la samayn karaa. Haddaan anagu hadda aysan naga maqlinna, international community ku khasbi doonta oo lacagta intay ka joojiso ama golaha ammaanka qeyraad laga soo saaray yeeli doonaan. Marka inay annaga naga maqlaan annaga dadkoodiiya baa u fiican. Guddiyadaas la kala diro, dad loo qaateen oo heybad leh oo hufan in doorashada loo dhiibo, horta wax saxa laga shaqeeyo.
Qoraal ay soo saareen toddobaadkii hore ilaa 12 musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayna ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa shaaciyay inay ka soo horjeedaan magacaabista guddiyada doorashooyinka ee xalinta khilaafaadka. Si gaara xubnahaas waxay si adag uga soo horjeesteen xulista xubnaha guddiga doorashooyinka ee xalinta khilaafaadka ku matalaya gobollada waqooyi ee Somaliland iyo guddiga doorashada ay magacowday dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah kuwa maamul goboleedyada. Musharaxiintan ayaa ku tilmaamay guddiyada doorashooyinka in la musuq maasuqay lagana soo buuxiyey xubnaha askar oo ka tirsan hay'adda NISA, xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Inkastoo madaxweyne Farmaajo arrintaani ka hadlay oo uu sheegay in la diidan yahay awoodsiinta dhallinyarada.
Haddaba muranka ka taagan guddiyadan doorashada Soomaaliya ayaa laga digayaa in ay abuuraan qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Warbixintan waxaa qaadadhigaya waryaheena Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Markii u horraysaba magacaabista guddigan ayaa waxaa loo arkayay inuu yahay mid aan si toos ah ula jaan qaadi karin qaabka doorashooyinka, waxaana soo baxaya eedo badan oo ay jeedinayaan mas'uuliyiin dad siyaasadda u dhuundaloola iyo qaybo kale oo ka mida bulshada rayidka ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horraysay waxa uu arrintaasi u dhigay in dhallinyarada siyaasadda loo diidan yahay.
Waxaan rabaa qayb inaan ka noqdo, xitaa haddii aan mushaar laigu siinaynin, soo celinta iyo dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed yaan u soo galaya siyaasadda. Macnaheedu waxaa ka shaqaynaysaa wax wanaagsan marka, oo dadkoo dhan u wanaagsan ayaad ka shaqaynaysaa. Waa ka baxday wax personal interest ah, waa ka baxday. Marka intiina halkan fadhida hadday ku jirto qaar ka mid ah oo doonaya ama rajo ka qaba inay siyaasad soo galaan, ogaada dowladnimadeennu aasaasaa loo baahan horta in la dhiso. Aasaaska marka la dhiso yaad levelkii koowaad imaanaysaa, wixii ka dambeeyana maalin walba qof ka yimaado waxbuu ku daraya. Laakiin inuusan aasaaska qalloocan ama aasaas aan sax ahayn inaan la dhigin. Marka waa loo baahan yahay dhalinyaro badan inay soo galaan siyaasadda. Waa dhab, waa ladinka ilaalin jiray. Waa maqlaysaan hadda markii aan guddiyadii soo saarin dad badan oo odayaalaha qeylinaya oo leh meesha dad la yaqaano kuma jiraan, xagee ka soo baxeen waxaan? Soo ma fahmi? Meesha ka soo baxeen waa dhalinyaro.
Dhaliilaha guddigan ee sida tooska ah iyo sida dadban loogu jeedinaya ayaan dowladda federaalka waxa ay ahayd kuwo aanay dhig u dhigin. Brofesor Afyare Cabdi Cilmi oo bara siyaasadeed ka ah jaamacad ku taalla dalka Qatar, islamarkaasna maadada siyaasadda dhiga, ayaa waxa uu ka digayaa in arrimahaasi oo dhanba ay caqabad ku noqon karaan doorashada xilligan la joogo.
Waxaa kaloo ayadana dhib aanu arkaynay in shaqaalaha laftirkooda oo dadka ka qaybgalaya, dadka guddiga ka qaybgalaya iyo dadka guud ahaan inay waxay isku milmeen amnigii iyo dadkii la rabay inay ka baxsanaadaan maaragtay siyaasadda iyo siyaasaddii inay isku milmeen oo aan hadda si wax loo kala soo hadal la garanayn. Arrintaas ayada ah waxay yeelan doontaa eel aan harinay yeelan doontaa oo culus oo nidaamka Soomaalida dowladnimadeeda oo dhan ay saameynta ugu weyn ku yeelan doontaa, waayo Soomaalidu hadda inay yeelato amni iyo siyaasad kala socan waa waxa hadda dowladnimadan loo raadinayo.
Madaxweynihii hore ee Puntland Mudane Cabdiweli Cali Gaas oo la hadlay Raadiyo Kulmiye isagoo oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in guddigan doorashooyinka loo xulayo ay u badnaadaan dad sumcadda bulshada dhexdeeda sumcad ku leh, isla markaasna looga fadhiyo in ay wax walbaba dhexdhexaad ka noqdaan.
Waana ku mahadsan yihiin dowladda federaalka inay magacaabdo guddiga, inkasta oo buuq badan uu ka jiro dadka laga dhigayo guddiga ayaa waxaa la rabaa inay noqdaan dad dhexdhexaad u muuqan kara, oo gaar ahaan guddiga xalinta khilaafaadka oo kale inay yihiin dad bulshada dhexdeedana ku leh sumcad fiican, loona arki karin in ay yihiin dad wax lagu xalaalaysanayo oo dhan u janjeera. Marka taa haddii guddigu dad noocaasa, dad baan kama garanayo dadka la magacaabay, laakiin haddii dad noocaas, laakiin qeylo badan baan maqlaya meelaha qaarkood ka imaanaysa, haddii marka dadkaas yihiin dad lagu kalsoonaan karo, waa waktigeeda waa laga gaadsiin kara shidan malmeelaya.
Brofesor Afyare Cabdi Cilmi ayaan waxaan weydiiyey qaabka loo xallin karo khilaafkan siyaasadeed ee xilligan soo kala dhex galay murashaxiinta iyo mas'uuliyiinta dowladda, kaas oo salka ku haya in aanay doorashada wax carqalad ah aanay arrimahaasi ka dhex dhicin.
Horta sida uu sidee horta looga gudbi karaa waa su'aal iska culus oo hadda marka caqligu shaqaynayo, marka qiyam iyo waxay jiraan oo dhaqan siyaasadeedku uu leeyahay meel xirta qofka xirta oo celisa oo uusan dhaafaynin markuu jiro ayaa wax laga qaban karaa. Laakiin marka qofka ay awood siyaasadda u muuqato oo wax alla wixii uu qaadan karo oo qaadmayo uu isku dayayo inuu qaato, hadda oo maaragtay laga dhihi kara ma laha. Waxaa ii muuqda meeshaan hadda dowlad aad iyo aad iyo aad ugu muuman inay wixii ay boobi karto boobto iyo mucaarad aad u kala daadsan.
Isla su'aashaasi ayaan waxaan hordhigay madaxweynihii hore ee Puntland Mudane Cabdiweli Cali Gaas, waxaana uu ka digayaa in khilaaf siyaasadeed oo hor leh xilligan la abuuro.
Anigu waxaan ku talin lahaa in si waddanku uga baaqsado qalalaasa siyaasadeed iyo shido ka dhalata doorashada, in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo ciddii kale oo danaynaysa arrimaha siyaasadda oo musharaxiintu ay ugu horeeyaan inay arrintaasi ay si mas'uuliyad ku jirto ay u wajahaan ayaa odhan lahaa. Mas'uuliyadda intada badanna waxay saaran tahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada in wax doorasho ah oo saxa oo dadka Soomaaliya ku qanci karaan oo wixii ka soo baxay legitimate ay yihiin, credibility wanaagsanna ay international community-ga iyo Soomaalidaba ay u leeyihiin si u soo baxaan. Waxaa la rabaa waxyaaba badan in aan maaragtay aan dadka gaarka ah mar walba keliya laga fikerine, hadhowto dadka guud iyo maslaxadda guud in xoogga la saaro insha Allah.
Guddiyadan hadda la dhisay ee arrimaha doorashooyinka muranka badanna uu hareeyey ayaa waxaanan weli magacaabin maamulada Puntland iyo Jubbaland, inkastoo maamulada qaarkood ay horay u soo magacaabeen, haddana waxaa ka biyo diidan murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha.
Mahadsanid Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo warbixintaasi ku eegayey muranka ka taagan guddiyada doorashada Soomaaliya oo laga digayo inuu abuuro qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa magacaabay guddi loogu talagalay in ay baaritaan ay ku sameeyaan saameynta uu dalka ku yeeshay cudurka COVID-19. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Sagaalka xildhibaan oo uu magacaabay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, soo ururinta xogaha ku aadan saameynta dhaqaale iyo baniaadamnimo xanuunka COVID-19 oo ku yeesha dalka ayaa yimid kadib markii dhowaan guddiyada ganacsiga iyo sugidda cuntada ay xildhibaanada Golaha Shacabka ka horjeediyeen warbixino ay soo ururiyeen oo ku aadan saameynta coronavirus. Guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ayaa hore u sheegay in muddada uu taagnaa saameynta adag ee coronavirus ee dalka ay dowladda hoos u dhici jirtay 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah bil weliba dhaqaalaha soo geli jiray, maadaama la xiriir dekedaha iyo eerboodyada dalka ku yaala, islamarkaana uu baaqday 3 milyan oo dollar oo dalka dibadiisa ka imaan jirtay.
Sidoo kale guddiga sugidda cuntada ayaa iyaguna sheegay in muddada uu xayiraada korona taagnaa la kufsaday gabdho fara badan, islamarkaana la garaacay haween badan, kuwaasoo badankooda laga qaatay lacago ay haysteen kadib markii raggoodii ay isticmaaleen drugs adag, maadaama la joojiyay qaadkii imaan jiray dalka. Intaasi kadib ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka dalbadeen guddiyada dhaqaalaha iyo sugidda cuntada in waxqabad ay ka samayso saameyntan taagan weli. Waxa ayna keentay in guddoomiye Mursal uu magacaabo guddigan 9-ka xildhibaan ka kooban. Warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiye Mursal ayuu kaga dalbaday guddiga uu magacaabay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo ururiyaan saameynta coronavirus oo ku yeeshay dalka si go'aan looga gaaro.
Madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle ayaa beesha caalamka ku eedeeyey in aysan wax kaalina ka qaadan dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa beesha caalamka ku eedeeyey in wax kaalina aysan ka qaadan doorashadii ka dhacday maamulkaas ee dhowaan isaga loogu doortay madaxweynaha 4ta sano ee soo socota maamulaya Hirshabelle. Waxa uu sheegay in maamul goboleedyada dalka ka jira dhismahooda ay qayb ka qaadan jirtay beesha caalamka, balse wax dowra markana aysan ka samayn dhismihii maamulkan.
Ummadda ku nool ama guud ahaan ku abtirsato dowlad goboleedka Hirshabeelle farxad ayay u tahay in mar labaad Hirshabeelle dhidibada loo aasay, iyadoo cid haba yaraatee wax ku sheegahayso aysan jirin haddii laga reebo ka warqabkii dowladda dhexe. Sidaad ogtihiinba, beesha caalamku gacmay ka geysan jirta maamul goboleedyada marka la dhisaayo, haba yaraatee annaga wax gacanaho ay nagu siiyeen haba yaraatee ma jirto. Laakiin annaguna ummadan ahayn, waa tashanay, Allaan tala saaranay, waxayna waa dhisanay. Waxaan leenaha laakiin dhismihii qayb kama qaadane, horumarkii qayb ka qaataan leenaha haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana soo dhawaynaynaa, wax shuruudana ku xirayna.
Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamanka Hirshabelle Luqmaan Xaaji Maxamuud ayaa isna shaaca ka qaaday in wax mooshinah aan laga filan doonin, waa sida uu sheegay baarlamankan uu isagu hogaanka u hayo.
Waxaan rabaa anigoo ka wakiil ee labadeeda guddoon halkan inaan ka ballan qaadno 4ta sano soo socoto inay noqon doonto 4 sano oo xasilooni ah, wax mooshin aysan jiri doonin. In insha Allah 4ta sano soo socoto ay noqon doonto 4 sano oo isbeddel ah oo aan rajaynayo in ay Hirshabeelle ku diirsan doonto, laakiin waa in aan noqonnaa dad isla wada qaato horumarkaas ee aan noqon dad keligood loogu sugo, waayo waxay dalbaysaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaane in kulligeen aan gacmaha isqabsanno si aan u hogaamino Hirshabeellada cusub.
Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in dhismihii maamulka labaad ee Hirshabelle lagu dhisay si degdega oo aan laga fiirsan. Toddobaadkii hore baarlamanka maamulka Hirshabelle ayaa madaxweynaha maamulkaas u doortay Cali Guudlaawe Xuseen oo horey uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii maamulkii hore ee Hirshabelle, halka ku-xigeen ay u doorteen Yuusuf Dabageeda. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadana door weyn ku lahayd dhismaha maamulkan, laguna eedeeyey in dhammaan madaxda haatan la doortay ay iyada gadaal ka riixaysay.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dil dhalinyaro loogu geystay magaalada Boosaaso. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa laba wiil oo dhalinyaro ah oo xalay dil lagu geystay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida ay xaqiijiyeen goobjoogaan la hadlay KNN. Dilkan labadan ruux ayaa waxaa ka dambeeyey koox dhalinyaro ah oo ku hubaysnaa torreeyo. Ciidamada amniga Boosaaso ayaa xalay ilaa saaka waxay baaritaano ka wadaan xaafadaha Boosaaso, iyagoona baadigoob ugu jira xubnaha lagu tumayo falkaasi. Wararka qaar ee aanu ka helayno magaaladaasi ayaa waxay sheegayaan in ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen dhalinyaro badan oo lagu tumayo falka halkaasi ka dhacay, iyagoona u taxaabay xabsiga magaalada Boosaaso, halka kuwo kalena daayay. Dhowr mar ayaa gudaha magaalada Boosaaso waxaa ka dhacay falal amniga liddi ku ah, islamarkaana dilal iyo dhaawac loogu geysanayay mas-uuliyiinta maamulkaasi iyo dadka shacabka ee ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socda. Jariidada New York Times ee Maraykanka laga leeyahay ayaa soo xiganaysa saraakiil sirdoon ah oo sheegaya in ninkii labaad ee ugu sareeyey ururka Alqaacida lagu dilay dalka Iiraan bishii Agosto, kaa oo ay toogteen saraakiil sirdoon oo ka tirsan Israa'iil. Dalabka khaarijinta ayaa ka yimid dowladda Maraykanka. Jariidada waxa ay leedahay laba nin oo soo qaatay mooto ayaa ku toogtay waddo ka mid ah kuwa mara magaalada Tehraan.
Cabdulaahi Axmed Cabdulaahi oo ku magac dheeraa Abuu Moxamed Almasri 3 bil ka hor, weerarkaasi oo ahaa mid qarsoodi ah tan iyo intaan la shaacin. Abuu Moxamed Almasri ayaa isaga waxaa lagu eedeeyey in uu qorsheeyey kana qayb qaatay weeraradii lagu qaaday safaaradaha Maraykanka uu ku lahaa waddamada Kenya iyo Tanzaniya 1998-kii oo ay ku dhinteen 224 qof. Almasri ayaa isku arkayey musharaxa keliya ee isagu beddelaya hogaamiyaha hadda xilka haya ee ururka Alqaacida Ayman al Zawahiri. Jariidadu ma aysan caddeynin dowrka Maraykanka uu ku lahaa dilka ninkaasi Masar u dhashay 7-dii bishii Agost lagu toogtay magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Saraakiisha Maraykanka ayaa indhaha la raacayay Almasri iyo xubno sarsare oo ka tirsan ururka Alqaacida oo la sheegay sannadihii ugu dambeeyey in ay ku sugnaayeen waddanka Iiraan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden ayaa ku guulaystay gobolka Georgia oo ka mid ahaa gobollada dib u dhaca uu ku yimid ku dhawaaqista natiijadooda. Gobolkan ayaa markii ugu horreysay ay ku guulaysteen dimuqraadiyiinta tan iyo 1992-kii, markaasoo ugu dambeysay inuu ku guulaysto musharax ka socda xisbiga dimuqraadiga. Madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka ayaa haatan waxaa sare u kacay codadka ergada ee lagu doortay, taas oo guud ahaan gaartay 306 cod. Madaxweyne Donald Trump oo dhankiisa ku guulaystay gobolka North Carolina ayaa gaaray 232 cod, balse weli madaxweyne Trump ma uusan aqbalin in doorashada looga adkaaday. Dhegeystayaal, warkii subaxna waa iga intaa.